Sidee xanuunkaaga ka waran? Sidaa tahay caafimaadkaaga?
Ani xaggaas iska jiifaa.
Maxaad u socsocon weyde, lagu kicin waaye?
Ma socon karaa.
Wallaahi.
Goor waqtigii Allah goor.
Adoo qoslayo kuma arag. Maalin kasta adoo ooyaad iga soo horbaxdaa, maalin kasta adoo hililiqlaad iga soo horbaxdaa. Nafteedii way joog wada booliyow. Hadda halkaasaan ku fadhiyaya, wax kale ma samaynayo. Halkan baan ku qoslayaa hadda.
Wala ma dartii baa usoo noqotay.
Waxaan xasuustay kelmaddaad lahayd, ma xasuusataa?
Aniri.
Walaal, maxaad iigu iman weydee?
Allah walaalkay.
Walaal, maxaad iiga tagtay? Kelmad baan xasuustay.
Walaalkay.
Walaalo.
Walaalkayga yar, goormaad kama joogtaa?
Hadda waan joogaa.
Ay, ma tegaysid insha Allah.
Ma teg.
Adu maxaad iiga tagtay, walaalo?
Maxaad walaa u baahan? Khadkaa ka yara xun.
Way maqlaysaa iminka?
Haa.
Maxaad iiga tagtay aduu?
Problem malaha, walaalkaa meel walbuu joogo wuu ku support gareynaa, ma fahamtay? It's okay, it's okay.
Ma iska jiibsada ah, ma fadhiyi kara.
Ogbaad. Ogbaad.
Hee walaal.
Walaalo, anigu maan moodin walaalo de inaad saa noqonayso. Aamo walaalo, please aamo walaalo. Ma moodin anigu inaad sidaa noqonayso, de inaad xanuunsanayso walaalo ma moodeynin. Xanuuna ma ogeyn. Waana mid Ilaahay qadaray inaan tago oo dee waxaan ku socday ahayd oo meel aan kusii socday bay ahayd.
Maleeshii run waa la isixraayaa, laakiin ah si saxda eh.
Waa maqle.
Haa, kaftan kaftan maahan, sida runta eh. Dadaa qabri ugu jiro, gabdhaha qabri ugu jiro oo Soomaali ah.
Inaa lilah, walaahi dheh.
Wallaahi gabdhaha qabri ugu jiro. Gabar social media ku jiri jirtay 2018ki camal. Allah.
Oo gabadha hadda xanuunsanna ma la sixire?
Saasaa la dhahaya, ma hubi laakiin.
Gabadha waxa saa u galay.
Qof ma aragtay oo maanta horta wuu isbedeli karaa, sax waaye qof, laakiin maanta caafimaadkaaga tegay oo beri istaaga ka dhacayo.
Oo walaa gabadha way caafimaad qabta laakiin marka hore.
Haa.
Haye, warkan toomara waa aqbal.
Subxaana wa tacaala caafimaad tamaam sariic ah Ilaahay gabadhaas miskiinta horta ha siiyo. Weli waxaan wadnaa ducadii aan ugu ducaynaynay gabadhaas Ugbaad Cali ah oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada aadka iyo aadka looga yaqaano. Gabadhaas sheekadeedii saad arkaysaan waxaa weeye Soomaalida waa iska hadal badan tahay. Qofba yacni waxaa weeye markuu arko qof xanuunsan mise yacni waxaa weeye xiisad taagan, wuxuu ka dhex abuurtaa topic ama yacni waxaa weeye casharo kaleu ka dhex bibixiyaa. Gabadhi sheekadeeda saad arkaysaan Ayaaniita oo dagaal waxaa weeye kolley aan u maleeyo aysan waxba u reebanin, weliba xitaa hanjabaad ku jirto hawada u maraysa gabadhii Amiiri Qurux ahayd. Wuxuu saameeyey in baraha bulshada intay soo fadhiisato ee weliba tiraahdo waa la sixray dadyow fara badan oo weliba Maleeshiya waxaa jiro maanta god ugu jiro oo iyaga laftirkooda la sixray. Waxaad arkaysaan marka in sheekadii Ugbaad meel kale ay sii gaarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og xaqiiqda iyo waxa runta ay tahay. Annaga waxba kama ogin, laakiin waxaan keliya oo garan karnaa oo waxaa weeye aan maanta ognahay waxay tahay Ugbaad inay xanuunsan tahay ee weliba u baahan tahay inaan u duceyno. 40 qof ducadooda mid kamid ah maanta la aqbalaya oo commentiga aad ugu soo xariiqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaama gabadhaas ha siiyo. Annaga intaasaan garan karnaa. Waxaan la sheeg sheegaya waa Soomaali. Aniga maanta warbixin walba meeshan aan kuu soo saarayo, aan kuu keenayo, aan kula wadaagayo 100% warbixin sax ah oo Soomaalida maanta aniga maankayga yani wax walba maanta YouTube-ka aan reaction ka bixin halkan aan usoo fadhiisanayo 100% kuma dhigi karaay, because sababtoo ah waxaan ogahay yani xamaasad walba oo dhacdo mise xamaasad walba oo isla waqti xaadirkaa jirto tubaraaca laga samaystaa. Waad ogtihiin kolley kuwiina social media ku jiro wax fahansan.
Caqligu saaxiibka ah, yani Ilaahi subxaana watacaala hadda waxaa weeye uu siiyey yani sense qofka uu ku fikiri karo, waxna ku garan karo, markii waa dareemi kartaa sheekadan Ayaaniita ee riixayso meelay ka socotay. Ilaa hadeertaa cid garanaysa ma jirto halkay kala qaaday Amiiro, reerkooda xitaa halkay kala qaaday, ilaa iyo xitaa waxaa weeye in reerkii ay waxaa weye ayaga laftirkooda farta ku fiiqdo, ay tiraahdo Malaysia dad badan waxaa jira reerka ayada dad yani god ugu jiro. Maanta markii la yihahdo Malaysia waa la isku sixiraa, yaad aaminsan tahay Malaysia waxbuu sixiraa is leedahay? Ileen reer kale oo lagama hadlabo. Maanta markii la yihahdo sixir, markii lasoo hadal qaado mise Malaysia kan wax lagu yeelo qof markii la yihahdo, reerkaasaa farta lagu fiiqaa. Reexaajiyo way joogaan, dhalinyaro far badan oo kalea joogaan, weligay ma arag ayagoo farta lagu fiiqa laleeyahay kuwaa maanta waxaasay sameeyeen. Waana jirtaa yani waxyaala social media waxaa wey hadda iska xifaaltan oo, laakiin fuustooyinka qaar la riixo waxay hoos galaan in la yidhahdo reerkaas ayaa macnaha waxaa lug ku leh, reerkaas ayaa macnaha sixir meesha waxaa yani ku dugeen, waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadda Ugbaad marka sheekadeeda marka waxaa la geeyey meeshii yani waxaa weeye haddeertaan ee ku habbooneed oo laislahaa warka meesha ugu wanaagsaneed oo qof tubo lagu riixi karo. Marka hadda waxaa weye tubooyinka lasoo riixayo, tubo waxaa iska jirto daciif ah oo iska soft ah, markii lasoo riixayo qofka wax ka dhimaynaa jirto. Laakiin tubo waxaa jirto markii lagugu soo riixo, aan dhahe fuusto markii lagugu soo riixo aas dhehayso war waxaa weeye tan waxba midaa ka kacaysa maaha is leedahay oo muddo lagu doodaa jirto. Hadda tan marka Amiir Qurux iyo reerkooda waxaa loogu soo riixay wax kale maaha, iyadoo aan ogeyn weliba in yani waxaa weye maalin dhaweyto shalay ay idiin soo gudbay muuqaal ahaa yowmkii shalay xitaa laftigeeda aad la socoteen, maamadii dhashay Amiir Qurux, sidoo kalena aadna hooyadeed ahayd, inay u tagtay gabadhii Ugbaad ahayd, weliba ay ugu tagtay gurigeeda ku booqatay, ee waxaa weye xitaa ku dul ooysay gabadha, laabteeda ay gelisay, sidaa aragtay naxariista arta u muujinaysay. Adna sidoo kale Amiir Qurux ani ma arag ilaa hadda iyadoo u tagtay. I don't know si secret inay ugu tagtay, laakiinse dadka youtuberada inta qof u tagtay kolley qof walba muuqaal buu kasoo duubaya, isagoo weliba dadka u weydiinayo in gabadhaas la garab istaago, ducana yani waxaa weeye lagu garab istaago, hiilna waxaa weye la garab istaago gabadha ayada ah in hadeertaan la doonayo in kilida laga saara in la doonayo. Waxaa la yidhi kilida tan bidix iyo tan midig la hadeertaan maysan sheegin, laakiin kiliyaheeda mid kamid ah ayaa waxaa la yidhi waxay noqdeen functionless, ma shaqeynayan gebi ahaanba, shaqadii ayay gabeen. Marka tan kale say u saameynin, se hadda ay sheegaysan ilmagaleenkan ay u saameynin, waxaa la dhahay buro halkaa kasoo baxday ayaa dhibaatadaas oo dhan u geysatay. Waxaa le marka in laga saaraa la rabaa lacagta hadde kolley qaliinka ay ku gelaysay waxaasna gabadhaasi waa miskiin. Magaalada hadde waxaa weeye maanta waxay ku joogta ma ahane wax kaloo maanta ayada reserve ahaan ay qaliin waxaa ku gasho ma haysato. Maamadii hooyadeedo Ikraan Jaamac ayadoo fanaanada weyneedo ree Somaliland waa taa ogeedeen, wataa showga iyo xafladaha iska qabsanayso. Gabadheeda xitaa waxaa weeye wataa inkartay, waxaa weeye gacanta bidix u haadisay. Calaa ay kulli xaal, Ilaahi subxaana watacaala gabadha miskiinta ah caafimaad tamaam oo sariic ah inuu Ilaahay siyaan u weydiinaynaa, weliba aniga iyo adiga. Sheekadanna waxaa idin leeyahay ha ku gadmino sheekadan, yaysan idinla gaarin inaad labada qof la kala safataan, fuusta intaad soo riixaan adigana aad tirahdaan burbuunisaan Amiir Qurux hooyadeedii waxaa weye reerkeeda waxay sixreen gabadhii Ugbaadeed. Aakharo waa lagu weydiinayaa, aakharo waa lagu weydiinayaa. Weliba intii lagu soo istaajiyo ayaa su-aasha ayada adiga lagu weydiin doonaa: xaggeed ku ogeyd? Ma aragtay? Waxa weeye ma ka warqabtay? Haddee waxaa weye haddee ma joogna maanta adduun waxaa weeye diin lagu dhaqmaaye, laakiin waagii Nabiga sal ly slam waa tii hadda ka hor xitaa waxaa weeye dadka qaar intay markhaati beena intay furaan mise yani xitaa waxay hubaan oo markhaatiyo kale markii la yidhahdo markhaati kale idinla arkay maya markii la dhaho, waa kii ayaga loo ciqaabi jiray waxyaabaha ay sheegeen marka ayada ah. Marka hadda waxaa weye adduun ma joogno maanta Qur-aanka iyo waxaa weye diintii iyo axaadiistii laisku hagaayo. Waxaan joognaa adduun jacbur ah oo waxaa weeye aysan wax ka shaqaynin, la yidhahdo maanta diinta ay ku yar tahay oo qof walba uu goonidiis ula dhuumanayo. Marka Ilaahi subxaana watacaala aan ka baqno reerkaas. Anima aqaano sababta mar walbaba yani waxaa loo jecelaya in xamaasad lagu abuuro Amiir Qurux iyo reerkeeda. Kolley ani hadda intaan ka arkay, yani waxaa weeye frontiga hadda camerada intaan ka arkay, hadda ani dad xun hadda ilama eko. Adinaa arkay oo shalay gabadhaa u tagtay, hooyadeedaan arkay, waxaa weye hadda gabdhihii xitaa la dhasheen qaar kamid a la socdeen, hadda wax xumaana maanan arkayn. Hadda qof xanuunsan qofkii booqdana waxaa weye kulle hadda ajir kuliya waa taqaaniin. Ilahi subxana watacala u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, gabadha miskiinta inaan u duceyno oo Ilahi subxana watacaala caafimaad tamaam oo sariican u weydiino, iyo weli ummadda kale ee Soomaalida iyo muslimaadka dhammaan Inta xanuunsan, sariiryaalka, bukaan socodka, dhammaan inaan u duceyno ayaan Ilahi subxana wa tacaala weydiisanayna. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid ka xigaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.